Madaxweynayaasheenna Farmaajo hadday doonaan marmar iyo la kulma oo kuwa qarankeena duminaya. Faysal baa la kulmay Shariif. Guddi hadda lasoo doortay intay meel kuu fadhiistaan oy kuu dhuuntaan oo ama casho lagugu yeedho ama hebel baa tegaye soo salaan lagu yidhaho, lagu fadhiisiyo, lagugu sawiro.
Isaga professorka ugu baaqaysa miyaan ahayn inuu arrintan ka hadlo oo caddeeyo sidaa adiguba ula xidhiidhay ee aad u sheegtay, inuu isna u sheego, yidhaahdo sawirkaasu waa dad aanu kulannay oo isku deegaannahay, laakiin ma aha dad afkaar iyo fikir naga dhexeeyo?
Haddii ninkani meel sare u gaadhay oo uu kursigii ku looltamayo, ma isagii ka ciidaynayaan markay sidaas samaynayaan?
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiir hore, adiga oo dariiqa maraya oo masaajid ka soo baxay baan kula kulannay si arrin yar oo adiga aad xog badan ka hayso inaan ku weydiino. Waxaa jira Professor Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, oo aad saaxiib dhow ahaydeen, dalka mar wada timaadeen, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ama labadii cisho ugu dambeeyey uu baraha bulshada haystay sawir uu la galay guddi lagu sheegay inay yihiin Awdal State oo Toronto ku kulmay. Sawirkaa iyo waxaad kala socoto, maadaama aad ka mid tahay saaxiibada ugu dhow dhow ee Professor Samatar, maxaad nooga sheegi karaysaa maadaama uu hadalhayn badan dhaliyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee si kediisaad hadda maantana igaga hor timid. Laba arrimood baan rabaa inaan sheega, saddex arrimood. Waxba kama qaba inaan ka jawaabo fikirkayga ama, laakiin marka koowaad waa inaan caddeeyaa inaanan afkii Professor Samatar ku hadlayn oo shaksi inuu yahay oo isagu hadduu hadlayo isagay u taallaa. Number two, inaanan ururkiisa Hilaac isaga lafteeda ku hadlayn oo qof Hilaac ku jira inaanan afkii Hilaac ku hadlayn. Arrintaadi weydiisay, sidaad adiguba aragteen meediyahu labada cisho dambeysay u wareejinayaan, arrin anigaba xogaa ay taabatay weeyaan. Waayo waktiga Professor Samatar iyo ururkiisu ay ku jireen waxay ahayn waqtigii ugu muhiimsanaa taariikhda, iyaga laftooda ugu muhiimsanay, critical, oo shalay baarlamanka ay fadhiyeen oo la qancinayo oo lagala hadlayay. Marka in wax yaroo sidaasi kusoo dhex dhacdo, aniguna waan ka naxay. Qofkii danaynaya inuu Hilaac guulaysto ama professor guulaystana uu ka naxay. Mid baan qirayaa, in qof hadduu kaa soo horjeedo oo fikirkaaga diidan isku degaantii inaad saragtaan ood sheekaystaan waxba kuma jabna, ood wada hadashaan, isqancisaan, doodaan, taas waxba kuma jabna. Laakiin in choreograph inta miis guddi hadda lasoo doortay intay meel kuu fadhiistaan oy kuu dhuuntaan oo ama casho lagugu yeedho ama hebel baa tegaye soo salaan lagu yidhaho, lagu fadhiisiyo, lagugu sawiro. De markaa waxa weeyaan iyaguma wixii gobolkii ay u doodayeen ee ay wax u rabeen, haddii ninkani meel sare u gaadhay oo uu kursigii ku looltamayo, ma isagii ka ciidaynayaan markay sidaas samaynayaan? Where is the gobolkii Awdal iyo reer galbeedkii wax loo rabay? Anigu halkaa waxaan ka muujinayaa saluug weyn cid kasta oo choreograph kaa samaysay oo intay u yeedhay qaab ugu yeedhay, haddana guddigii lasoo daro. Markaa eeg, war sheekada iyo tolnimada iyo wada fadhiga guryaynoo gogla, dee aan sheekaysano, isqancino. Laakiin dee odaygani waxbuu diyaarsaday, qaran idil buu doodiisa qayb ka ahaa. Integritygiisu waa firm, waa dadka aan dhicdhicin ee toosan. Sidii maalintii 2013 uu yimid ilaa maanta meel buu hadafkiisu noqday, ilaa qabrigiisii buu go'aansaday Somaliland siduu uga shaqaynayo. Marka waxaan qabaa anigu shalay 6dii aroornimo anigaa raadiyey isaga. Waxaan rabaa in halkan ka qiro, anigaa idhi iqanci aniga shakhsiyan, maadaama aan ahay qof ku jecel oo danaynaya inaad guulaysato, qarankuna uu ku soo eegayo. Anigu anaa raadiyey. Waxaan idhi arrintaasi guddidaasi waa guddi hadda iyagu ismagacaabay, danahooga iyo waxay u socdaan iyagay jirtaa. Maxaa halkee taagan tahay adigu? Miis baad la fadhidaa. Marka wuxuu ii qiray inaanu guddigaa wax alla wax uu xidhiidhu la leeyahay jirin, afkaartooda uu ka soo horjeedo, balse dee kulankaasi uu dhacay qaab aanu isagu ugu talagelin inuu qof la kulmay ahayd. Dee meeshiina markaa dee qof weyn oo miis dad fadhiyey umanuu talagelin, kamanuu hadal. Waxaanan jeclahay anigu inaan taa intaa kaga gaabsado, aan idhaahdo intaa wixii ka dambeeya ururkiisa iyo isagay u taallaa inuu dee sharaxo, waayo anoo kale.
Way professorka go'aan weyn baa laga sugayey, isaga iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta diiday go'aankii doorashada laysku sidkayey. Maantana wuxuu sawir la soo galay mas-uuliyiin Awdal State sheeganaya. Miyaanu sawirkaasu lafjar, lafjab iyo dhaawac ku ahayn hankii Professor Samatar?
Maya, aynu horta mid ka jawaabno. Mid waxaan rabaa sawirka significantkiisa in la yareeyo, waayo dee madaxweynayaasheenna Farmaajo hadday doonaan marmar iyo la kulma oo kuwa qarankeena duminaya. Faysal baa la kulmay Shariif, qaar baa halkan yimid oo iyagoon ina ogolayn madaxdeenna la kulma. Marka horta sawirka waxba wax uu ka dhimayo integritygiisa ma jirto, taasi waa inaan isla qirnaa, waayo taariikh baa inooga taala taasi meel ay ku qoran tahay. Ta kale, In dadka annaga degaanadeeda ka soo jeeda lala fadhiisto oo la qanciyo oonu ka badino dooda, taasina way noo taalla oo aniga iyo Professor Samatar dadka ka baqamanayin. Arrinta meesha ku jirtaan sidaad sheegaysa waxa weeyaan timingka maalinta, nacam, waqtigii isaga arrimihiisa u socdeen, inuu qoladaa distance ka qaato oo aan dadka maangaabkii u arag qof iyaga sympathy u haya. Isagu sympathyna uma hayo, go'aankoogana waxba kama oga, lamana socdo, wuuna diidan yahay afkaarta ay.
Isaga professorka ugu baaqaysa miyaan ahayn inuu arrintan ka hadlo oo caddeeyo sidaa adiguba ula xidhiidhay ee aad u sheegtay, inuu isna u sheego, yidhaahdo sawirkaasu waa dad aanu kulanay oo isku deegaan nahay, laakiin ma aha dad afkaar iyo fikir naga dhexeeyo?
Oh, that's brilliant, brilliant. Adigaaba dhameeyey. Fikirku waxa weeyaan isagaynu u daynaynaa iyo ururkiisa inay muujiyaan inay si accidenta dad ku kulmi karaan, inay tolnimo ku kulmi karaan, in casho lagu kulmi karo, laakiin inay isqeexaan oo yidhahdo war anigu madaxweyne qaran baan u ordaya ayaan doodaydu tahay. Markaa nin meel hoosoo xaafad ku soo ururaya ma ihi.